U mahad celinayna Ilaahi subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan maanta isugu nimaanno deegaanka Qalanqalle oo ay isugu yimaadaan madaxdii beesha Surre, ciidamadii saraakiishoodii iyo ciidan macawisley ah oo Suraha degan Galgaduud ay u muquuniyeen inay kaga qayb qaataan xoraynta khawaarijta, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn. Waxaa kaloo halkan lagu soo bandhigay gaadiid ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dagaalka oo ayadana ay soo muquuniyeen. Run ahaantii waan uga mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo waxgaradka sida ay noo soo dhoweeyeen oo ay u qaateen baaqii iyo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fariintiisii aanu u keennay. Sida ay u aqbaleen, ay u soo dhoweeyeen, ay u soo istaageen, garab istaagga ay noo muujiyeen, waan u mahad celinaynaa. Run ahaantii meeshan waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidankii xorayn lahaa, gaar ahaan deegaanka Bacadweyne iyo inta ku xeeran oo dhan ilaa Shabeelow iyo wixii ka shisheeya. Khawaarijta waxa weeye waddanka wakhti dheer ayay ku dul fadhiyeen. Waxay u baahnayd keliya midnimo in loo helo. Ummadda Soomaaliyeed awood ay isaga qaadaan way leeyihiin, gaar ahaan reerka halkan isugu maanta ee beesha Surre. Waxay maaragtay ay calaamad u ahaayeen bilowgii halganka loogu difaacay gobollada dhexe. Waxay kaloo calaamad u ahaayeen isxilqaankii dadka reer Bacaadweyne ay sida gaarkaa ay magaranaysaa isugu abaabuleen, isku difaaceen. Xilligaas muddo 5 sano ah oo khawaarijtu ay fursad ay ku naaxda ay heshay, Bacaadweyne waxay ka mid tahay deegaanadii xilliyada u dambeysay ay khawaarijtu soo gaareen. Marka dhaliishaas waa wax laga soo gudbay hadda. Hadda dowladdii oo madaxweynuhu u horreeyo waxaan diyaar u nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa inaan markaan ka dulqaadno cadowga dadka iyaga dul fadhiya. Insha Allahu tacala ku guulaysanaynaa. Soomaalina waxaan u baaqahayaa inay soo wada istaagaan oo sida dadkaanoo kale u soo istaagaan. Insha Allahu dalkuna waa xoroobaya, horumar baana loo jeesanaya. Wasalaamu calaykum.